Hadli karto, waa heesi kartaa, ma maqasho?
Si fiican.
Hey.
Hataa lees maan ku qaadaa?
Haliis oo kala kacsan.
Inaan ku qaadanaysaa.
Haliis kala kacsan.
Ma iga diisa buulay.
Igu tur, igu tur, caadi waa la isku qaataa.
Walaa igu qaadanaysaa.
Waa kugu qaadanaya, igu qaado. Hey.
Magacaaga inay sheegta ka fiicnaysaa heesta kugu soo daro.
Wallah.
Haa.
Deeqsi Dalka.
Deeqsi Dalka maa lagu dhahaa? Okay. Qoraxdo aroortii qaarna soo baxdo.
Hey.
Ancaad ku qarin baad deqsiyo qaabadeedi le.
Hadda meeshaan dee waxaan usoo raasayda calafkayga inaan ka raadiyo qof calafkayga, dooqayga. De meeshaan Nairobi waa laa qabowgeeda iska badan, ama lug hayo ama laahay waa laa, ma garat? Ta lugtii baa rabaa inaan iska laalaadiyo, ma garat? Marka ka waran?
Ah, inaa iska laalaadiso, inaa heshaa ka horeysay.
Aad iyo aad dooqayga hadaa noqotid dee waa isku yaaci karnaa, adna dooqaaga noqdo, muhiimaddu waa intaa.
Kusoo dhawaada channelka Ridwaan Isaaq. Magacayga Mr Ridwaan. Maanta waxaan joognaa barnaamijkii Ma Tahay Dooqayga. Ma Tahay Dooqayga dadka la isugu keeno waa taqaanaa, waa wiil iyo gabar, dad calafdoon ah, dad inay magaalada ka dhaqmaan rabaan ayaan isugu keenay. Maantana waxaan isku haynaa laba wiil iyo hal gabar. Ani mar kasta waxaan jeclahay gabdhaha inaan ka dhigo head, in ayaga la doorto ma rabino, in ayaga wax doortaana rabaa. Ilaan wiil haddaa la dhaho kuma rabi iyo gabar kuma rabi haddii la dhaho, yaa ka xumaanaya mataqaanaa? Gabadha waa naxayno, gabadha waxay jilcan tahay. Marka ani gabadha waa u naxariistaa mar kastaba, dhinaca tartanka raggaa ka dhigaa, gabdhaha waxaa waa awoodaas iya, soo ma fahmin? Marka maanta laba wiil iyo hal gabaraan isku haynaa. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Siman. Siman Hindi Jecel ayay ku magac dheer tahay. Waa gabar maasha Allah ah, aad u qurxoon, fanaanad ah. Ma aqaan inay fanaanad weli tahay, laakiin sidii la ii sheegay fanaanad waaye. Sidoo kale labada wiil kalena midna asar rapper ah ayuu dhahay, ma fahamti? Waa rap gareeyaa, pam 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 pam. Marka laba midna hees waa heestaa, midna wuu rap gareeyaa, waa isku dhow yihiin soo maa? Laakiin calafka iyo dooqa iyo waxaas way ka weyn yihiin. Wiilka kale waa wiil iska caadi ah, sida anigoo kale ah, talent lahayn, soo ma fahmin? Marka labada wiil magacooda waxaa la kala yihahdaa Deeqsi Dalka iyo Cabdifataax. Gabadhana waa idin sheega magaceeda. Marka yaa idinku dheereen sheekada, nala daawada Siman, Deeqsi Dalka iyo Cabdifataax oo ka sheekeynaya dooqooda.
Maankiyo quluubtayda adamaanka sii raacay, muxubiyo adaan hedhe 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 kugu habay macaan loofa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Waanoo ah Siman Indho Jeceel. Maanta waxaan soo booqday barnaamijka Ma Tahay Dooqeyga. Marka anigana dooqeyga idinla wadaagaa. Horta aniga markii la dhaho dooqaaga maxaa waaye, waa inuusa caddayn, caddaan dhan ma rabi, naagaha iiga soo yaacaa, ninka ma ogdo yaa iiga celinayo. Waa inuu saaid u gaabnayn, waa inuu marka midabka Soomaalida u badan taha maariin waa inuu yahay. Inta kale waa inuu qof faniya yahay, waa inuu qof familkayga jecel yahay, waa inuu qof aniga i jecel oo i kaafinaya yahay. Saadana lacag ku xirno qofka, laakiin waa inuu qalbi wanaagsan yahay. Kee dooqayga waa idinla wadaagay.
Wiil qaran Deeqsi, wiilka sheega runta, loo qiray raabka, u baneeyay goobta, heesihiisa daarta, wuxuu leeyahay garta, iska gal maha warta, wax ma fahantaa horta, naga gal shibta, haddii kale hoob feerka ah, haddii kale hoob feerka, sariirta ka dhac, dhulka ku dhac, oda dhac dhac, waxa tahay oda dhac dhac. Waa ujeedaa waxaa ku furay raab. Hadda kaagama sheekeynaya inaa rapper, waa maskiinkii Maxamed Nuur Axmed, kuna magac dheer Deeqsi Dalka, kabtanka raabka soo foofo. Maanta waxaa inta usoo istaagay, macnaha u joogaa barnaamijka Ma Tahay Dooqaaga. Mafahant? Kolley ma heli doonaa dooqeyga? Sidaa filaa dooqeyga waa heli doonaa. Haddaan idinga sheekeeyo dooqeyga, xoogaa nii tataabto, nii falaaqeeyo sida u fahmaysinba. Ani dooqeyga haddaa ka hadlo, waxaa waaye, waxaa jeclahay gabar adiga qorqoran, dhex yar, waxaa waaye oo midabkeeda waxay quality yahay oo caddaan, mafahant? Gabar madow dhinacaasa ii geynaya baraada, gabar madow hay isoo dhaween, anaa madow isku tirinayna dhut, waxaa waa dhut og tahay waa isku tirmeynaa, fashil waa, ma fahmino? Caddaanaa rabaa, ani madow yaa dhut ilmo meesha ka soo baxayo oo wax kale, ma fahmino? Waxaan rajeyn doonaa inaad dooqeyga heli doono insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta waan salaamay. Magacayga waa Maxamed Cabdi Cali. Maanta waxaan joogaa barnaamijka ah Ma Tahay Dooqayga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan barnaamijka kasoo qayb galo oo aan in badan raadinayay. Dee maanta dooqayga waxa weeye inaan meeshaan ka caddeeyo oo ah qof Ilaahay horta quwad siiyey oo qurux badan, dhinac walbana u kuskuusan. Gabdhaha burburu ma jecli. Waxaan jeclahay horey gadaal qof ka dhisan, u soo raacdana dabeecadda. Marka waxaan rajaynaya inaan qofkaa meeshaan ka helo maanta. Siday noqotana waa arkaya insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Wacalaykum salaam walaalo, waa fiican sakan.
Maasha Allah, baa fiican, alxamdulilah. Magaca?
Walaalo Siman, adina?
Aad iyo ana cala Aftaax haddaa baa Aftaax qaniya Allah.
Cabdifataax, soo dhawow walaalo.
Baa dhawa, maasha Allah. Dee qof kasta dooq buu leeyahay, dooqiisa inuu ka hadlo jecel yahay, ma garatay?
Wax si fiican meesha waxa loo yimid aaba saas oo maaha.
Aad iyo meesha miyaa joogtaa mise Soomaaliya ka timid?
Maya, buuri Soomaaliya ahayn.
Xagee dhinacee?
Kaasaan Kalkacayo.
Halkahay oo isku meel aa ka nimid, laakiin laba gedi way leedahay, laba gedi way leedahay. Gediga ka timid, gediga shidan baa gediga naxdinta?
Dhinaca kale le, dhinaca ka timid maa, dhinaca kale ka yimid.
Saan jeclaa dee luqadeeda garanaysaa, lahjadeeda garanaysaa, dhinaca kale.
Lahjadaada kale.
Dhinaca naxdinta ka timid buu leeyahay.
Ma dhinac oo fiican ma jire, waa la kala naxdin badan yahay.
Weli dhinaca waa qurux badan, dhinacna waa iska dhisan yahay.
Maya, maya, maya.
Okay, dhib male. Waan jeclay meesha dee waxaa u nimid in qofka dooqsi la ogaado, dooqaaga inaan ka heshano, dooqaaga ka hadlo waa muhiim marka hore intaan dee lasii dhex gelin. Hadda meeshaan dee waxaan usoo raadisay dee calafkayga inaan ka raadiyo qof calafkayga, dooqayga. Dee meeshaan Nairobi waa la qabowgeeda iska badan, ama lug hayo ama laahay waa la, ma garat? De lugtii baa rabaa inaan iska laalaadiyo, ma garat? Marka ka waran?
Inaa iska laalaadiso, inaa heshaa ka horeysa.
Aad iyo aad dooqayga hadaa noqotid dee waa isku yaaci karnaa, adna dooqaaga noqdo, muhiimaddu waa intaa.
Oo laga yaabo hadda hadaa xataa dooqiga kuu sheego inaa noqon xitaa waa dhici kartaa.
Aad iyo aad, waa sheegi karaa.
Marka xoogaas kusii sharaxine isgaabi bal.
Okay.
Laakiin aniga waan kuu sharaxin, maxaa la dhahaa dooqayga. Walaa horta ani dooqayga haddaan kaala hadlo, ninka aniga oo camal aan guursan lahaa ama oo aan dooqan lahaaba, haddii oo saa u taqaanid af Soomaaliga, horta inuusan saaid u dheeraan, saaidna uusan u gaaban, Midabkiisana uu yahay midabka Soomaalida u badan tahay oo maariinka.
Aad iyo aad. Lixaad.
Waa inuu qalbi wanaagsan yahay.
Aad iyo aad.
Waa inuu ani i jecel yahay, familkaygana jecel yahay. Shantii salaadoodna uu tukanayo. Inta waa kaasaani dooqayga.
Aad iyo aad, horta waa dooqaaga aad iyo aad ma xuma.
Bal adna dooqaaga ii sheeg.
Ana dooqayga haddaan kala hadlo horta, xoogaa saa sheegtay waa ka simannahay. Ama waa jeclahay qof dabeecad leh, kalarkan sidoo kale, laakiin meelahan kala duwan kala jiro sida ah. Yaanu qof waxaan rabaa sida hadda arkayo muuqaalkaaga iyo aragtidaada, dee qof xoogaa dooqayga matiid, ma garatay? 40% ma garatay? Marka waxaan jeclahay dee intaa kalena dee meesha Nairobi waa laayo, lugtaas aan ii daran, ma garatay?
Balbalaarkaad jeceshahay oo aday camal waan ku ogyahay.
Ma balbalaarka saayidka ma jeedo waxaan ma balbalaarka ma qof xoogaa joog leh, jamaal, ma garatay?
Maya, asa ii kaa muuqato balbalaarkaa jecesha, anina istakiina. Marka isku meel mama ka ciyaarna maani adi.
U qaado saaratid laftigeeda waran qof istakin aadi ma jiro isagoo balbalaarka arkay, balbalaarka saayidkana ma qaadi kara taas oo iska dhexdhexaad.
Okay, hadda ani dooqaaga saa iigu sheegto, waxay iigu muuqataa inaad dadka saidka oo caafimaad badan aad jecleen, laakiin midabka camal iskala mid aan ahay sidaa u sheegtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin anigu hadda tii balbalaarkeed mi Mr Stakiina la yidhaha, stakiinkaana iska ahee.
Aad iyo aad.
Dawaakaasaa deeniyo.
Dhib ma laha baa dooq qofku kuma sinaan karaan.
Maxaad qabataa haddaad magaalkan joogtid oo qaas ahaan Nairobi markaad joogtid, wadankeena aan ka nimid? Maxaad wax maa barataa, ma shaqaysaa?
Abaayo, horta waxaan bartaa, heer waxaan marayaa dugsi sare oo secondary saa u garanaysid. Marka dee xagga waxbarashada raba inay ilaa heer jaamacad wado saacaddan mutarb inaan shaqeeyo waxaas. Marka markaas adiga marka meesha waxaa joogtaan haddee qofba meesha wax uu ma shaqaysaa, waxaa barataa?
Wallaahi buu ana waan Ma wareegi, waan shaqeeyaa ani.
Ma wareegtaa?
Waxaan u shaqeeyaa kabani camal.
Kabani oo maasha Allah, qof waxeeda wadataa tan.
Waan shaqeeyaa, maasha Allah. Marka maxaa talent leedahay oo kale marka laga soo tago waxbarashada iyo shaqada?
Wallaahi baa talentii aan ku dhahayo maanta waan leeyahay oo aan isku ogaay ma jiro, ma garatay? Dee dadka talentkaas ku ogna ma yihi, haddaana dadka ii qarsoonayn ma sheegin. Marka dee waxa talentii aan leeyahay hadda ma jiraan.
Wallaahi maasha Allah.
Marmar baa isku daya inaan talent leeyahay, laakiin wax isku dayday ma noqon karin, ma ogtahay?
Maxaa haddaa isku daydo waa noqon kadhaa horta waxa Inaad talent yeelatid, inaad adiga isku daydo ka horeyso.
Talentiga lagu dhashaa baa. Horta iskuma dayin, laakiin waa jeclahay inaan isku dayo waqtiga u saamaxdo.
Maxaa jeceshaa inaad isku daydid marka?
Walahi isku jeclahay inaan noqdo sheekh weyn.
Oo cada.
Ah, Sheekh Umar iyo Sheekh Mustafa.
Sheelina. Laakiin sheekh ma jecli, been ma kuu sheegay.
Waxaa dheeb og jira waa kugu caynaya soo
Wallaahi ani sheekh ma jecli.
Ee.
Maya, maya.
Waa adigaas ku dhibaya.
Ma wacdi mii dhibaayo? Wacdi ani waan jeclahay, laakiin sheekh ma jecli.
Xirnaantaas ka carada sheekha ku taqaanina.
Hadee maxaa inta qulaa haddii lagaa qaldiya, xataa inta qulaa lagu ballaminaa, ma ogo.
Maya, waxaas laga mooday dadku qofkasta gurigiisa markuu joogo waa ugu duwan yahay dadka markuu dhex joogo. Qofkiisa xaaskiisa guriga joogto waa ugu duwan yahay, sidii ula dhaqmi jiray dadka lama dhaqmayo.
Horta sheekh xaas maba hadli kadhe, maba ka daba hadli kadhe. Markaa ka daba hadashay, inta qulaa lagu ballamay, inta qulaa meel loo dhaafo male, moogta adi. Haddii lagaa qaldiya waxta waa daamusi.
Intuu qula haddaa ka caawinaysa, macnaha dadka kaa joojinaya haddaad tahay.
Haddaa waxaan bartaa Soomaali dhihin.
Aba.
Marka waxbarashada intee ka maraysaa? Laakiin kee maray?
Aba, waxaan marayaa secondary ama dugsi sare saa u taqaanid.
Laakiin secondary aa tahay, adoo secondary sidee inta u timid oo calaftoon u tahay?
Abaayo, waxaa taa kaliftay dee waa saan hore kugu sheegayo, qabowgan lama adkeysan karo, ma garata? Intaa ka badan oo kusii yahay.
Cunug yaroo dugsi, maxaa la dhahaa, secondary ah, sidee oo calaftoon u noqon karaa? Qabow iyo waxaas ma fahmi kara bee.
Qabow waa ila tegay aniga.
Mise adoo weynaa waxbarashada lagu geeyo oo baadiya lagaa keenay?
Ah, saa Aad iyo aad, meesha laga keenay aad waa ogtahay waxbarashadeedaas ka hooseysa.
Dadka Kalgacaylkii nasaan u yihiin
May, dadku dhammaan dadna waa ka
80 sano jirna waxay ku leeyihiin 15 jirnaa, dugsiraa dhiganaya.
May, si qofka suu waxbarashada kusoo galay ku xiran tahay iyo waqtigu bilaabo. Anigana heerkaan marayo saddex
Laakiin walaa ani hadda cajiib ay ila tahay wiil yar oo iskuul dhiganayo haddana calaf raadiso.
Way dhacdaa, sababtoo qofka hadduu wixiisa wato uu calaf ku raadinayo oo ku aqalgeliyo, hadduu haysto wax ka maqan ma jira, wax uu isku wadan karaa.
Maya, horta markaad wax baranaysa ama waxbarashada loo go'aa ama waa la iska dhaafaayo, dhinaca kalaa loo go'aa.
Maya, adaa aaminsan.
Adi Labadiba waa isku dhex wadaa.
May, dhaqankaadu meeshaa ka timi hadduu saa yahay, aniga dhaqankan waxaa weeye haddaad waqtiga kaa qabato.
Meelaan ka nimide ninkaa dhaqan dugnin.
Hadda meeshaa ka timid baa dhinaca laba gidi kala tahay oo dhaqanna loo kala dhaqmaa, soo maa?
Aa, laha kala ahaato, isku dhaqan waaye.
Maadaama sababtoo adiga dhaqanka sheegaysa dhaqanka isku mid maaha, sababtoo inta dhalinyara aan saaxiibnaay oo ayagoo yar la guursaday, macnaha dugsi hoose jooga.
Marka waa masayrta?
Maxaa maseer? Waa in heerkiisaan gaara ahay, maseer iyo ahaanba kuleel bay iga tahay, ma garata?
Nin masayro ma u xumide, ma fahante? Marka nin waxaa ku dhahay calafkaagana Ilaah ku saalo.
Hadda waxaa leedahay calafkaaga ma noqonayo oo dooqa intii. Calafka Ilaahay ku sahlaa leedahay.
Leefaladan kuu sheega maba tihidba.
Saas ah.
Haa.
Dooqaaga ma noqonayo.
Maya, dooqayga ma tihid, laakiin Ilaah ku sahlo maadaama
Bal dooqa ka raadine. Waa markaana ka faa'iidayso jaaniskaaga oo lugta iska laalaaday.
Ma ana dooqayga ma tihid. Ana dooqayga ku sheegay leefal kasta uu yahay mana maba noqon kartidba. Marka meel kalena Ilaah kaa siiyo ama waxbarashada iska dhamaysaan ku dhihi lahaani.
May, aduu dada rabin dooqayga ahayn, waa raadinaya inta raadin karo, insha Allah.
Okay, iska raadi dee.
Bas weyaa, waa dhib male, waayo keligaa nabad ma tihiin, meel walba waa buuxaan, mid la qabto oo la xareeyo lama waayo, ma garat?
Maya, ma weynaysid, dooqaaga waa helaysaa, laakiin saaida ana hadda waxaaba la sii yaabana anaa xataa waxaaba qof kasta wuxuu kaaga carara, waxaaba leedahay anoo secondary yar oo iskuul dhiganaya aa misna calab sii raadinaya.
Mid ugu qaadanaysaa
Dadku wayba marka walaa weligaa ma helaysid nin socaan ku
May, mid igu qaadanaysaa jidha weli oo weliba iga hareen, insha Allah.
Wargooy Ilaah kuu sahle.
weliba dhabarkaan saaranayo haddaan u baahdo dhinac walba igu
Wargooyniyo Ilaah kuu sahle taasi.
Insha Allah, dhib male, lama waayo haddaad is xayeysiin ugumada horeyn is xayeysiin, insha Allah.
Ma ana waa isxiyeysanaa, sababtoo dooqayga maada noqonin.
Dhimale, dhimale, dhimale. Marka dee waxaan ku leeyahay dooqaaga Ilaahay kuu sahlo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, walaashiisa tahay.
Waa fiicana walahi.
Maasha Allah, maxay haysaa?
Alxamdulillah, wallahi intaa iska jooga beerta meeshaan barnaamijkan kasoo qayb galay.
Sax, magaca?
Aboo Siman.
Ujeeda aniga magacayga waxaa waaye Maxamed, kuna magac dheer Deeqsdanka. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, abwaanina Simanaa leedahaa, barasho lamida.
Marka waxaa waaye sida kale maxay haysaa?
Walaa abo, alxamdulilah, waan ku wacanahay.
Wallaahi alxamdulilah. Waxaan fili doonaa inaad dooqeyga noqon doonto, ma fahamtay?
Saacada laga yaaba aniga xitaa inaan noqdo.
Hadda dooqeyga wallaahi Adeer, dooqaaga ma ii sheekay kartaa?
Waan kaaga sheekeyn karaa si fiican.
Bal iiga sheekay bal, waxaa waaye inaad dooqaaga noqon doono xataa macquul.
Laga yaaba inaad noqotid, laga yaaba inaadan noqon. Laakiin dooqaygan kaaga sheekeynaa. Wallaahi horta aniga qofka meerdaas dhaho maanta qofka dooqaaga ka sheekeeya markii la dhaho, aniga ninka waan dooqan lahaa waa inuu uusa dheeraan saa'id, saa'idna uusa u gaaban, midabkiisa uu yahay maariin, midabka Soomaalida u badan tahay. De nin saa'id u qurux badan ma rabo, naagaha iiga yaacaya. Ma fahamtay?
Sax.
Laakiin qof aniga nafsadeeda oo ku qanacsanahay, ani i jecel, familkayga jecel, qalbi wanaagsan, shantiisa salaadoodna tukanaayo, saas inuu noqdaan iska jeclahay. Bal adigana dooqaaga iiga waran.
Wallahi ani dooqayga horta intaa kaaga sheekeeyo, waxaa waaye gabar qalbi furan oo cad oona gaabnayn, ma fahanti, oo xusul buruur ah, ma fahanti?
Naatoo ciilana.
Haa, macnaha xusul buruur adiga Meel dhexdhexaad camal.
Ciila. Ah, waayaa doo ciilana.
Butaciyay noqon, caataniyay noqon, ma fahmino? Xusul buruur adi waxaa waaye waa iqaado aan ku qaata alaab wallahi makasiiso. Isdhedheeli karnaa rabaa, ma fahmino?
Maxaa qabataa?
Ani wallahi horta wax aan qabto Ilaahay abuurta ma lahan. Waxaa waaye guri jooga iska, ma fahmino?
Si fiican.
Waxaa waaye ciyaal banooniya iska iyo waxaa waaye hadda waxaa waaye kaagama sheekeynaya nin oo baagamudo eh guriga iska jiifa.
Hamigaaga oo badanaa muxuu u badan yahay inaad noqotid?
Wallahi horta ani waxbarasho oo soo dhameeyey, ma fahamtay?
Si fiican.
Marka waxaa waaye ilaa dugsi sare soo dhameeyey, haddana heer jaamacadeed inaa bilaabaa rabaa. Baagamudana waa iska jiiftaa, waa iska soo kacaa.
Ma leedahay waxyaalo kale oo talentiya adi?
Wallahi horta talenti ani waa leeyahay, talentiyadina waa badan yihiin, ma laba talenti camal aan leeyahay.
Fiican.
Waxaa waa rap gareeyaa, waa heesaa, fan waa maqshaa umaleynaa.
Oo cada haddaa fan ku jirtid, ani xitaa fankaa ku jiraa.
Xataa fan ma ku jirtaa?
Ana xitaa fankaa ku jiraa, laakiin maxaa waaye laba fanaan oo is aqoona maanta isku timid.
Bismillah, wallahi fanaaniinta badanaa waaba is yaqaana, aniyadoo is aqoobeyn, laakiin dhib mala, hadda dhagaxyada isku dhufsanayna, ma fahamtay?
Walaa farxad ay tahay.
Yaa.
Inaa fanaan maanta meeshaan ka dhex helo farxad ay tahay bee.
Wallahi sidoo kale ana xataa fanaanadaa raadinaya, ma fahmino?
Oo cad.
Sanadkan fanaanad ma arkin.
Wallaahi horta.
Maxaa qaada heesan, waxay qaada horta adiga?
Walaa buwani heesa oo caadi leh, heesa iska caadiga waa iska qaada.
Calaa calaa.
Maya, ana dhanka calaa cala kuma fiicna buu.
Waxaa waaye dhanka jafooga.
Si fiican.
Wallah.
Wallah.
Xoogaa ma noogu tuuri kartaa bal aad dhegeysta codkaaga?
Laakiin ama ordaale.
May, orod ma jira, waxaa waaye anaga baxto waa nagula qaataa, ma fahamtay? U qaadasho waxa la jira, ma fahmino? Haddaa hadli karto waa heesi kartaa, ma maqasho horta?
Si fiican.
Hey.
Hataa lees maan ku qaadaa?
Haliis oo kala kacsan.
Hees ku qaadanaysaa.
Haliis kala kacsan.
Ma iga diisa buu.
Igu tur, igu tur, caadi waa la isku qaataa.
Walaa igu qaadan.
Waa kugu qaadanaya, igu qaado.
Okay.
Sax, igu tur bal, igu tur.
Qoraxdo aroortii qaar la soo baxdo anxaad ku qarin baad.
Haye. Hey.
Magacaaga inay sheegta ka fiicnay saan heesta kugu soo daro.
Wallah.
Haa.
Deeqsi dalka.
Deeqsi dalka maa lagu dhahaa? Okay. Qoraxdo aroortii qaar la soo baxdo anxaad ku qarin baad deqsiyo qaabadeedi leede.
Hey. Haye.
Ee biste halaas ku badanta u wadaa.
Waa ii sii wadi laakiin codkaaga walaa halaasi waa, mafahat.
Okay, adina marka inaa bal hees iyo bal maanta iyo ammaan horta waan ku hor fadhiyaa inay ammaantid baan rabaani.
Wallahi horta ani Horta raabka maaragtay, raabka lagu sheegay ana waxaa ku jirta.
Laakiin fiiri, ani heesii Sharma Boy ay qaadi.
May hees jecel hees caadi aa kugu qaadanaa oo weligii, laakiin hees caadi ma qaadin, laakiin dartaa u qaadaa.
Sababtoo maba ka saayiba. Haa. Ii qaad, laakiin hees Sharma Boy ay balma sababta ma ka saayi.
Kugu tuuraa.
Ay ammaan dee.
Laakiin codkii waxaa waaye waa raab uu ku fiicnaa.
Fiiri, waan ku hor fadhiyaa ani inay ammaantidaan rabaa niyo.
Qoftaan rabay waan helayo, dooqaygii noqoto waan helayo, qaab waacan qureeshtaydiyey, qalbiga adiga ku qorano, way ideeqdayana hubayo, nafta waan siiyey keligeede. Igu qaaday ujeedaa.
Laa ilaaha walaa, maasha Allah, waad cod macaan tahay. Fanaankeyga soo dhawow, soo dhaweynaya.
Si fiican, wallahi waa dhowahay. Waxaa ujeedaa hadda weligii waa raabi jira, laakiin maanta hees caadi aa ku tuurtay.
Waa ma saasaa kuu fiican ba, anigu waama ku dhahamaya si Sharma Boy ha ii qaadin baa ku dhahay.
Heesaska meesha
Maya, anmaba aqaanin horta, inaa aqaanaa ku horeyse. Ciyaal ku dhac lee ka saaran.
Ciyaal ku dhaclay kasii.
Ka badan kasaay.
Ciyaal backasi iyo ciyaal ku dhacay.
May, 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 abo, backasi ku dhacay.
Waxaas kama heshaadi.
Ani xaafadahan kala ka qaraabtaa.
Wallah, maxaa qabataa oo fanaannimada ku shaqaysataa, ilaa heerkee aad ka doonaysaa fanka?
Walaa horta abo, anaan shaqeeyaa si fiican.
Si fiican.
Laakiin maadaama aan reer fan iska ahayn, shaqadeeda too much side ma aho, laakiin Fankana ma jecli inaan kusii dheeraado.
Fiican. Oo inaad ka gaabsataa rabtaa fanka?
Maya, fanka inaan kusii dheeraado ma rabi. Aduu inaan iska dayn doono mar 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 dhow camal.
Wallahi?
Ma jecli walaa inaan fanka ku dheeraado, laakiin waa wax hubbigayga oo qalbigayga ku jiro. Laakiin mar walba waxaan ku ducaystaa, waxaa dhahaa, Ilaahow ha igu dhex dilin, hana igu dheeraynin aan dhahaa.
Ilaahow igu soo Maxaa kaloo qabataa?
Walaa buu horta waan shaqeeyaa, maasha Allah, waan shaqeeyaa meel oo kambani camal waan shaqeeyaa.
Oo kambaniga uu ku shaqeeya?
Meel tennis oo kambani camal waan shaqeeyaa.
Wallah?
Si fiican.
Oo qof shaqaysato oo haystaa taaba.
Haa, maxaa meeshaan shaqaysta shaacab moogida waa tuugsanay haddaa shaqaysan tuugsi maa kasoo gala ani.
Wallahi.
Wallaahi haddaan shaqayn waa tuugsanaa moogida. Marka waan shaqeeyaa, fankana waa ku jiraa.
Waa isku kor wadaa waxay.
Waa isku dhex wadaa.
Hal meel ma uga is laakiin?
Hal mid ma soconaysa he, anina fanka waa hubigayga, fankiina wax la'aan ma soconayo.
Si fiican.
Dhibka saas ku jiro marka.
Wallaahi marka ani xataa waxaan jeclahay inaan fanka iska day doono, hadalladaada ka dareemin fan.
Ma fanka horta abo mar walba aa ku jirtid waxaa la dhahaa, Ilaah ha igu dhex dilin, hana igu dheeraynin.
Si fiican.
Ma fahamtay? Marka ani sidaa ku ducaystaa.
Anaga laakiin waxaa waaye fanka dhidhiil camal aa iskaga jirnaa, isku maaweelinaa.
Yaa ninka ciyaal ku dhaca hatiine.
May, walaa ciyaal ku dhac mani, ma fahanti?
Ciyaal ku dhacne.
Heeso wax taraa soo saarna anaga, waxaa waaye ciyaal ku dhacda waa aragtay u kala kacsan tahay.
Wuu kala kacsantaha, laakiin ma ku fakerayaan dee waxa ka dambeeyo inta badan.
Biri wax ka dambeyn doona ma fikiraya.
Ilaa dad yar mooye.
Iska qadli waay.
Ilaa dad yar mooye, wax biri ku dhici doono oo ka dambeeya ma ka fekeraan.
Insha Allah.
Marka walaalkay, soo dhawow.
Waa dhowahay, sida qalbiga furan, dabeecadda fiican ay igu soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Waa kaaga mahad celina horta. Maasha Allah.
Sidoo kale.
Maadaama isku wado noqonay, hal hool ku wada jirno, ma laga yaabaa inaa idoorato horta?
Walaa horta abo kuma dooran kari hadda, sababtoo ah waxaa jira wiil kalaa jira isagana barnaamijka ku jiro. Hadda waan ku diidano kuma dhahayo, waan ku doortana kuma dhahayo.
Si kale ma jirto. Kaas lay ka war sugaysaa?
Haa.
Kaas waxaa waaye haddoo nabadii warsan noqdo waa ku aruuray.
Haddaan rabo iska daynaya.
Haddii kale aniyada isku dhidhiimen.
Aduu taa markaas jawaabta adigu markaan meeshaas kale soo maraan bixinaya.
Sax, marka waxaa waaye waa iska sugaa bal hadda sas dhaad.
Iska sugo, niyadda iska dhiso.
Farad ma jiro. Waxaa waaye Waxaan filaya inaa guulaysan doono, laakiin ilama fool xumid aad ma fahat, gabar oo dhan walba ka diyaarsan waa tahay, laakiin waa iska sugaa calafkeyga insha Allah.
Haddii lagaa tagana iska seexo.
Waxaan filaa ninka kale ay la barbar dhigayso inuu qolof daalo noqon doono.
Walaa adi iska sug, rajo ku nool maxaa la rajo ku nool. Iska no iska aho ku dhahay adiga.
Ku nool iska noqon insha Allah. Waxaa waaye laakiin mar walba waxaa waaye guulaysta ani waa ma fahat.
Haa, ani hadda hay ahaana kuma dhihin, mayna kuma dhahay mogte.
Laakiin qolofkaas maxaa iga daba keenaya waa ujeedaaga.
Maya, adi maxaa u degdege? Ha degdegin, iska naso.
Dhib male, dhib male, waxaa waaye waa iska sugaa.
Haa, nasaniyo.
Iska sugaa.
Soo sheegay.
Okay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaana ila joogta Siman oo labadii wiil aan hadaay u dirnay lasoo sheekaysatay oo hadda kasoo kacday ayaa ila fadhisa. Siman, kusoo dhawo mar labaad.
Waan dhawahay walaalo.
Okay, wiilasha waa aragta soo maa?
Si fiican.
Labadooda waqti mala qaadat?
Si fiican.
Aha, yaa dooqaaga noqday marka?
Walaahi midne.
Sabab?
Walaahi sababta waxay tahay ani dooqeyga la weydiiyey. Ilaa haddana mid dooqeyga kuma jiro.
Ayaga?
Haa, labadoodaba.
Kuu soo dhawaada xataa ma jir miya?
Mid ii soo dhawaaday xitaa ma jiro.
Okay, ka soo qaad Deeqsi oo kale, maxaa ku diiday?
Walaa horta Deeqsi maasha Allah waa wiil qurux badan, waa wiil fiican, laakiin ani dooqeyga ma ahanin, Siman ahaan dooqeyga ma ahan.
Okay, wiilkii kalena?
Wiilka kalena isagana waa la mid, anigu labadooda dooqeyga ma ahanin.
Okay, marka wejiyaa fiirisaa umaleynaa?
Weji ma fiiriyo ani.
Ilaan waxaa tiri qof oo aniga respect yahay, familiga respect garin, ayaga hadda familiga disrespect kuma sameyn mogtahay.
Saas ma ka wadi, laakiin markii family laga soo kaco, respect laga soo kaco, ani nafsad ahaanteyda qofka inay ka hesho aa muhiima.
oo ku qanacdid.
Aa, muhiima. Laakiin wiilasha walaalahay waan jeclahay, laakiin dooqeyga ma ahanin.
It's okay, dhib ma lahan. Aad u mahadsantihiin daawashadiina. Timeka ayaa aad nooga yar. Insha Allah mar kale ayaan kulmaynaa. Isma dhaafno.
One love, guys.
Bye.